Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, oo waraysi gaara ku siiniyey qolka nasashada VIP da madaarka Cigaal TV-gan caalamiga Royal, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalkaasi Jabuuti. Oo gooreyna waxa uu sharaxaad gaara ka bixinayaa kulamadii uu la soo qaatay madaxda baarlamaanka dalkaasi Jabuuti.
Waxaan kusoo noqday dalkayga hooyo. Waxaan tegey Jabuuti, safar yaroo gaaban oo 3 cashe aan ku maqnaa Jabuuti. Waxaan u tegey shaqo golaha Jabuuti. Waxaan la kulmay guddoomiyaha iyo xildhibaano. Waxaanu ka wada hadalnay sidii cilaaqaadka labada kole loo adkeyn lahaa, sidii ay nooga caawin lahaayeen tababarada iyo shirarka bannaanka. Si fiican baanu soo afkarannay, waana xogeynta ay la socotay. Xogeyntiina 2, 3, 2 casho waxay ku qaadatay inay la shaqeeyaan xogeynta Jabuuti ee baarlamaanka oo ay sidaa u shaqeeyaan ay kasoo bartaan. Intaasaa shirkay waqti yar bay ahayd. Cid kale wasiiraya way is aragneen, laakiin wax baarlamaankuunbaa socodkaygu uu ahaa.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, waxa uu iska duway inuu ka mid yahay isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana baarlamaan baan ka tirsanahay, kama tirsani isbahaysi. Waxaan ahaa nin baan codka siinaya, codkiina waa dhammaaday. Markaa waxaad iga weydiinaysaan golaha baarlamaanka, wax isbahaysiga cidda ka aad wax ka weydiinaysa iyaga jirta, laakiin aniga golaha baarlamaanka unbaad iga wareysan kartaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.